Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, cabsida caawa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, kala cararka mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe oo isugu tegay xarada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo soo buux dhaafiyey duleedka magaalada, dhaqdhaqaaqyo culusna halkaasi ka wada, diyaar garowga gudaha Baydhabo ka soconaya, heeganka la geliyey ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii Aadan Madoobe. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey cabsida caawa ka jirta gudaha Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada, inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyn markaasi ka baxay garabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo guud ahaan markaasi si dhammaystiran gacanta loogu geliyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay waqti xaadirkan waxa kusoo beegay in Cabdirashiid Janan uu ka baxo garabkii dowladda federaalka Soomaaliya? Faahfaahinta ayaa kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Ma is leedahay Xasan Sheekh iyo Xamse guud ahaanba waxa ay ku jabeen duulaanadii iyo qorshayaashii weerar ay doonayeen inay ku burburiyaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin waxay ku guuleysteen Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Maxay ugu fashilmeen burburinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin ay ugu guuleysteen inay burburiyaan maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midkii Galmudug? Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada. Waa hagaaga. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in kala carar aada u xoogan uu ka jiro gudaha magaalada. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee heer wasiir iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa isugu tagay taliska ciidanka Itoobiya, iyaga oo ka cabsi qaba ciidanka Lafta Gareen ee soo buux dhaafiyey ilaa galabta magaalada Baydhabo duleedkeeda inay gudaha usoo galaan magaalada oo ay cagta mariyaan ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo iyo kuwa gudaha magaalada ku jira, isla markaana iyaga ay gacanta ku dhigaan. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee wasiirada iyo saraakiisha ayaa waxaa markaasi ila ka agdhoweyn oo xaqiijiyeen inay ka cabsi qabaan ciidanka tirada badan iyo hubka faraha badan ee garabka Lafta Gareen ay soo buuxdhaafiyeen duleedka Baydhabo, inay ka cabsi qabaan in magaalada ay gudaha usoo galaan, iyagana markaasi gacanta lagu dhigo ama halkaasi lagu dilo. Gudaha magaalada Baydhabo xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed garabka Aadan Madoobe ay hadda markaasi dhammaan isugu tageen intooda badan xarunta ama taliska ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Tallaabadan waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii shalay ilaa iyo maanta gelinkii dambe ciidanka Lafta Gareen ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna ay keeneen ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal iyo hub culus, sida xogaha ay tilmaamayaanna ay doonayaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo oo ay si rasmi ah markaasi ula wareegaan. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa u muuqata waqti xaadirkan in cabsi weyn ay ka jirta. Mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe ayaana welwel iyo cabsi aada u xoogan uu soo food saaray. Xiriir aanu la sameynay dhinaca garabka Lafta Gareen gebi ahaanba waxay ka gaabsadeen in caawa ay weerar ku yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay sheegeen in keliya ay ku jiraan howlgal amniga ay ku xaqiijinayaan, sida markaasi ay sheegeen. Ciidankii ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo markaasi Ceeldoon ee magaalada Baydhabo duleedkeeda ee Lafta Gareen daacadda uu ahaa ayaa intooda badan waxa ay markaasi ku jiraan heegan sare. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa lasoo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ciidankii daacadda uu ahaa iyo kuwii dowladda federaalka ee deegaanka Maayafuulka ee duleedka Baydhabo iyagana ku sugnaa, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in iyagana heegan sare la geliyey, intooda badanna dib looga saaray difaacyadii ay ku sugnaayeen ee deegaanka Maayafuulka, gudaha magaalada Baydhabona ay galeen xaafadaha qaar ee gudaha Baydhabo. Dhinaca suuqa xoolaha ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, difaacyo ayay halkaasi ka samaysteen ciidankii dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwii maamulka Aadan Madoobe, waxayna dadka deegaanka tilmaameen inay u muuqato inay isku diyaarinayaan duulaan kaga yimaada dhinaca ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay cabsi weyn ka muujinayaan kadib markii in dhowaalo ah.
Ciidanka Lafta Gareen aysan wax weerara ku qaadin magaalada Baydhabo, in hadda ay qorsheeyeen weerar ballaaran oo ka xoog badan weeraradii ay horey magaalada Baydhabo ugu qaadi jireen, xilli hogaamiyihii loo doortay Koonfur Galbeed ee la sheegay in doorasho qof iyo cod uu ku soo baxay uu magaalada Muqdisho isaga raaxaysanayo, qoyskiisana maalmo ka hor uu kala baxay magaalada Baydhabo, isla markaana dadku ay tilmaameen in uu helay xogo sirdoon oo sheegaya in ciidanka Lafta Gareen magaalada Baydhabo ay qabsan rabaan, isla markaana loo sheegay in si degdeg ah uu naftiisa u badbaadsado. Aadan Madoobe ayaa hadda ku sugan Muqdisho, halka Baydhabo iyo maamulkii uu xukumayana ay wajahayaan cabsi iyo welwel aada u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aada u ballaaran, waxayna xoguhu sheegayaan in hadda uu helay saanad military iyo sidoo kale agab ciidan oo aada u fara badan, ciidamo badanna ay ku biireen maalmihii ugu dambeeyey, maanta oo ugu dambeysana ay soo gaareen ciidamo iyo saraakiil aada u fara badan oo Aadan Madoobe ka soo goostay. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo Jubbaland iyo gobolka Gedo. Wadahadallo maalmo qaatay oo u socday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo hogaanka maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn warar soo baxaya waxay sheegayaan in si rasmi ah heshiis ay u gaareen dhinacyada, qalinkana lagu duugay. Maantana ciidamadii hoos tegaya Cabdirashiid Janan loo qeybiyey mushaaraad ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland, isagana uu u duulay dhinaca magaalada Nairobi, diyaaradna ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Mandheera. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lasoo warinayaa in heshiis rasmi ah uu la gaaray maamulka Jubbaland hoggaankiisa, ayna ku heshiiyeen in gobolka Gedo isaga guddoomiye looga dhigo, isla markaana gobolka oo dhan uu si rasmi ah u hoosgeeyo maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo oo uu ku sugnaa Janan waxaa hadda xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamadii duleedka magaalada ku sugnaa ee maamulka Jubbaland ayna ishor fadhiyeen ciidankii Janan uu hogaaminayay ee dowladda federaalka u diiwaan gashanaa in hadda ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada, halkaana soo dhoweyn markaasi loogu sameeyey. Maamulka Jubbaland ayaa qaatay go'aan ah in magaalada Beled Xaawo uusan dagaal ka dhicin, kadib markii Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu hogaaminayay ay kaga adkaadeen, dhowr jeerna ay isku dayeen inay dib ula wareegaan maamulka Jubbaland, laakiin ay u suurageli weysay, kadibna ay bilaabeen wadahadallo ay la yeeshaan Cabdirashiid Janan. Janan oo markaasi khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka ugu sarreeya ee dalka ee muddada mudaxileedkooda uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa hadda waxa uu go'aansaday in Jubbaland uu la midoobo, isla markaana gobolka Gedo xaaladda cakiran iyo dagaalada soo noqnoqday uu marka noqdo mid gebi ahaanba meesha laga saaro. Gobolka Gedo ayaa xudun u noqday khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiye kasta oo yimaada Villa Soomaaliyana waxa uu bartilmaameysanayay gobolka Gedo, iyada oo gobolka uu noqday jaraanjaro markaasi lagula xifaaltamo ama loolan siyaasadeed iyo mid militariba lagula galo maamulka Jubbaland oo dhinaca federaalka markaasi ka yimaada. Laakiin mar kale hadda waxa uu muuqdaa gobolka Gedo in si nabadgelyo ah uu gacanta ugu soo galayo maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa heshiiska uu Jubbaland la gaaray in lagu saxiixo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo hadda uu markaasi u ambabaxay, isla markaana uu kula kulmi doono mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiil ciidan. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in si rasmi ah loogu dhawaaqo heshiiska ay gaareen Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isla markaana la filayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu soo gaaro Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga. Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku hungowday damaceedii faragelinta iyo sidoo kale burburinta maamulka Jubbaland, xilli maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey saameyntii iyo faragelintii ciidan ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda in gebi ahaanba geed dheer ay isaga xireen faragelinta iyo damicii Villa Soomaaliya ee hogaanka wakhtigooda uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse, isla markaana ay ku hongoobeen damacyadii guracanaa ay ka lahaayeen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo ay doonayeen in si lamid ah sidii Koonfur Galbeed oo kale ay si fudud markaasi kula wareegaan maamuladaasi. Guud ahaan wixii kasoo kordha xogaha iyo warbixinada ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, wadahadallada iyo heshiiska Janan iyo Jubbaland, dagaalka iyo cabsida laga qabo magaalada Baydhabo inuu ka qarxo, tabinada xiga ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada Ee commentiga nagula wadaag. Maxay Villa Soomaaliya ugu guuleysatay burburinta maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, uguna fashilantay inay burburiso maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaaga.